Alaabtaan meesha ay kaga muuqato deegaanka Gandarshe weli macnaha maaragtay ku dambeysa macnaha raad ahaan. Waa la isticmaaloyaa, waxaan la isticmaalaynin ma ahan. Sidaas darteed marka dadka qaarkood, dhalinyarta hadda ma yaqaanaan, mana soo isticmaalin, mana kusoo gaarin. Anaga laftirkeena waa naga sii horeysay alaabtan, laakiin alaabta isticmaalkeedoo sii dabargo'aya ama sii yaraanaya laftirkeena nasiib u yeelan inaan kusoo gaarno. Nasiib wanaaggeega marka Gandarsho mar walba aan kusoo laabanaya deegaankan oo qaraabadeeda iyo dad ehel iyo aan nahay degan. Waxaa macnaha maaragtay ay ii suuro gashay inaan mar walba aan ka helo waxyaabo aathaar ah iyo wixii hore loo isticmaalaya. Sorry, muuqaalka soo socdo kan laftirkiisa oo xagga iska oo khashinka iskaga dhex jiri, kan macalinka, weelkan yariiska macalinka ah, kan waa kusoo gaaray laftirkiisa. Waxaa lagu samey jiray rootiga baanakaseetaha la dhihi jiray, rootiga baanakaseeto. Dadka hore baanakaseetaha waa yaqaanaa, rootigaas waa loo isticmaalaya. Marka mar kale aan ugu celiyey dhalinyarta hadda, waxyaabihii hore la isticmaalaya waxaa ka mid ah, lambar 1 waxaa waaye xeeradan. Xeeradaana ka mid ah weedaanta ceelka. Weedaanta waay mogtahay. Tan kurbin waay, kurbinta bunka waaye. Kurta.
Kurta.
Maxaa kurta loogu shubaa kuleelkee, bunkoo karkaraaya kub loogu siiya? Su-aal waa mogtahay, hees hore loo qaado. Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka, bunkoo karkaraayana geb loogu siiya, macnaa kub loogu siiya, mogtahay. Isla heesta ayada la ka jawaabay, Zulfa asaa ka jawaabaya: idaa ka kane, idaa ka kane, waxba aan karine, waxba aan karine, saas waa kalsoonida igu kurti waa mogtahay. Lukan kan waxaa la lahaa tabtabaa la tabtabo.
Tabatabo.
Tabataba haa. Tabtabana waa lahaa, tabatabana waa lahaa. Pronunciation kala duwan. Waxaa lagu keedsadaa waxyaabaha yaryarootiga ah.
Dahab, dahabka.
Haa, ayaday uunsiga iyo ay ku dahabka, waxyaaba faraantiga iyo waxaas iyo maaragta jijimaha iyo waxaas. Ana kan waa ka weyn, mid ka weynaa jira, kan yariis le waaya. Marka mid oo weyn aan ku arkay ayadii aniga ilaha oo naxariiste, sanduuqeedii oo kusii dhex jiri jiray. Walinjo, walinja la dhahay, walinjo sanduuq maaragta. Walinjona waa jirtay, ma fahmino? Saas waaye. Kan debqaad waaye ama idin. Idin waa laaya.
Idin cusubaa hadda soo baxay oo kor laga dhisaayo iyo
Ma korontaba waaye baa dhisnaa.
Hadda mid koronto imaado.
Haa, marka idinkan wuxuu ahay, maxaa la ii sheeg, dhuxulaa lagu isticmaalayay. Dhuxul maadaama lagu isticmaalayo, dhuxushana iyo ma dhileynin saaxiibo, subxaan Allah.
Waa adkeed.
Haa, xeero kale waaye iyadana waa tanaa, xeerada dhowr level ay kala leedahay. Kan waxa waaye waa khashir khumbo, khashir khumbaa la khashir khumbohu khashiraa, macnaha khashir khumbaa dadka koonfurta la isticmaala mogtahay. Khashir khumbaha marka waa lagu soo mooday, waa adiga saana loo fadhiisanaa.
Waqtiyo lahaa.
Haa, intaa saxan la dhigaa mogtahay. Saxanka inta marka la dhigo, qumbi waa qararab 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 saas ku dhamaysana. Kan ashuunki waaye. Ashuunkan mucjizada oo wato qof kastana waa ogyahay, oo aniga jiilkayga iyo wixii iga sii weynaay. Wuxuu ahay ashuunkan dharkaa laga dhaqanaa, waa laga qubaysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan la cabaa. Lubaana lagu shidaa.
Keligiis.
Si uu soo carfo lubaana lagu shidaa, afkor waa ka xiran yahay, biyo qaboobna waaye, mukaaf ma u baahna, subxaan Allah.
Qaboob.
Ha, hadda fiiri, baraf lasoo gadayaa kuleel eebo, baraf oo lasoo gaday oo kuleel arkay niyo, barafkaa qaboob ma aha bay arkay filinjeerada. Marka mar walbo oo lasii dhawaanayo, maaragta zamanka oo sii dhawaanayo, wax walba sii quality yaraanayo, casri walba hala gaaro, organican ama originalka waxaa ka fiican.
Waxaa sii
Kan waxaa laa lukay, ashuun iyo lukay laba kala yihiin yaa. Lukay waaye. Lukaygan sember gabdhaha anaga naga waaweynaay walaalaheena markay ceelka biyaha ay kasoo aroorayaan saan u qaadi jireen. Saan waa u qaadi jireen, saana waa u qaadi jireen.
Hindida oo ku heesaysan arkaya.
Hindida ha ayaga saan waa u qaadi jireen.
Kalag.
Saan waa u qaadi mugtahay. Waxaan xasuustaa maamo oo xaafadaha biyaha gee jirtay, oo mar walba kastoo lacagtoo yar lasii jiray. Waagoo dadku isku tashay ahaayeen, xaafadaha biyaha naagaha shaq kule oo geenaysa mar walba. Shilmaad yar iyo waxbaa la siinaya. Midada kale lacag ma jirinbo, dhar iyaa la siinaa iyo cunto ay guriga ka cuntay, dharkoo oo Ciddaas ayeedood ay ka dhimatay waxaas la ma cunto macdan macdan ah oo culeys culeys ah oo wax la Waa la iska lugoon lugoodin, baahida keenaysa wax la'aanta keenaysa.
Sax, lacag malka siin. Wala la goynaa. Baahida keenaysa, sax.
Laakiin saas ay tahay waa la jeclaa, iimaanna waa jiray. Hase ahaatee Warkayaan kugu daalinin. Kan ashuun waay asne, ashuunka macnaha nuucan. Haa, ashuunkii oo kan ma aha kii aniga kusoo gaara xataa ma ahan. Ashuunka zaa'idka oo waayiga Talyaaniga waaye, ilaa iyo kontomeeyada waaye. Locano waxaa xusid mudan ashuumadan iyo maaragtay dabqaadkan, waxyaabahan dhoobka laga sameeyo waxaa lagu sameeyaa Dhanaane iyo Dherey.
Ceel Cadow.
Cadowna waa lagu sameeyaa, haa, oo marka banaanka iyo tahay ayadana waa lagu sameeyaa. Marka deegaankan waxyaaba badan oo hadda hoos kusii duuganaa jiro. Haddii baxsi lagu sameeyo, aad loo sii baaro, loo sii baaro, waxyaaba badan la faago, wax cajiiba weliga aada arkin Aa ku arki doontaa.
Aan la arkaa.
Marka lowkan waa soo badi doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalkan muuqaalka xigo nala socda, asxaabta.